Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha ururka loo yaqaano Solah, Maxamed Maxamuud Xaashi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay waxa uu sharcigu ka qabo soo celinta guddidii hore Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, ayaa sheegay in madaxweynuhu aanu awood u lahayn inuu kala diro xubnaha guddida Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland.
Laguma kala diri karo commission nidaam sharci loo soo maray oo ahayd institution ah, laakiin waxa ahayd in sulux dibadda lagu dhameeyo, compromise, oo odayaasha sulxooda ay sii wadaan oo dhinacyada ay ka dhaxayso ee commissionka, baarlamaanka, dadka la isku keeno, sulxii la sii wado, marka u dambaysana lagu dhawaaqo go'aanka. Laakiin horey go'aan soo saareen odayaasha. Go'aankooda wuxuu ka koobnaa saddex qodob oo ah in commissionka hore la soo celiyo, commission kan iminka jirana la kala diro, sharcigan la waafajiyo. Sharci ahaan commissionka waxaa lagu kala diri karaa un sida uu tilmaamayo qodobka 20aad, xeer number 20/2001, qodobka 13aad oo tilmaamaya in guddi loo magacaabo, ceebaha ku xusan qodobkaa la helo, la soo gudbiyo, baarlamaanka loo gudbiyo, sidaana baarlamaanku ay cod haldheeriyo uga codeeyaan. Eedihii sidaa ahaa ee xeerku tilmaamaya ma jiraan. Haddaanay casiliya si voluntary madaxweynuhu ma kala diri karo, baarlamaanna ma kala diri karo, xusbina ma kala diri karo. That's why ay xaaladdu iminka u adag tahay. Marka horena xaaladda sharciga waa laga baxay oo waxaa lagu jiray waxaa garoonka dabadiisa lagu ciyaarayay. Go'aankii sharciyan meel la mariyo lama hayo, dastuurka dalkuna ma ogola, odayaashuna maxkamad maaha baabin karta go'aan dastuuriyaho baarlamaanka soo baxay. Laakiin sulx in marka dhinacyada la dhammaystiro oo ilaa commissionka ilaa baarlamaanka wax walba la dhammaystiro in lagu dhawaaqay ahayd go'aanka. Laakiin way degdegeen odayaasha, ka hor bay soo saareen go'aankii iyadoo xaaladii qabyo tahay. Maanta haddaba xalku waxa weeye, haddii la rabo in go'aankii baarlamaanka ku ansixiyeen commissionka waxa laga bedelo ama commissionka la kala diro, waa in cidda cabanaysaa ay maxkamadda dastuuriga u cabato oo maxkamadda go'aankii ay dib u eegto. Arrinta labaad, in commissionkan hadda jira xisbiyadu soo magacaabaan xubintii ka dhinayd, commissionkana ay shaqeeyaan. Labada arrimood unbaa xalku ku jira. Haddii kalena dee in la isugu tago commissionka oo la yidhaha laga codsado dee inay saxsinaan baarlamaan iyo cid walba la isugu tago, taasina waa dhici weyday. Maxkamaddu baa kala diri kartaa.
Kale waxaa hadlay gudoomiyaha ururka Sola ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in taladii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu ay ahayd mid aan habbooneyn.
Iskula gaadhaan, balse waxaa muuqata in go'aan iyagu ay gaadheen. Go'aankana haddii kolley sharciyan iyagu may lahayn, waxa go'aanka isla gaadhi lahaa dhinacyada khilaafka ka dhexeeya. Waxaa kaloo muuqatay inay aad moodaa inay yar hilmaameen inay dhinacyada ay dhexdhexaadinayeen aynan la wada kulmin, dhinacyadaasoo noqon karayay labada komishan ay isku bedeleen, kuwii horena in la soo celiyay ay soo jeediyeen, kuwa cusubna in la eriyo, iyo labadii xisbi iyo madaxweynihii midna. Laakiinse go'aankoogii ay dhiibeen waxaa ku jiray in sharciga lala dabaqo go'aanka ay soo jeediyeen. Runtii horta waxaa halkaa muuqata oo keliya in mataqaanaa ay yar hilmaameen uun hanaankaa la tashi la'aanta dhinaca sharciga.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.